Garan weydo oo labada geesood murtida la isku gacansaydho. Hadday tala guracanto igudido xaaja garan weydo oo labada geesood murtida la isku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga kilkilo dhibkii sii ku haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dileen weliga simbeeri, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gaajada ninka nagu dile weliga simbeerin, hooyada ninka garifaye gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin, geerida raggaa doorbide kumuxuu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabayaan loo daynin. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Gayigeena waagu degeen gooni isku taagnay, een gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay, dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay. Ushawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo, shacabka inuu gebi ka lulay sow la garan maayo. Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay, ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo, inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo.
Marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyey, ee guri walba geesi iyo gobana laga dooxay, xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenayey, ee dadkiisii kala gaasire gacalis weydaartay, gayiga colaaduu ku furay sow la garan maayo. Inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaad inaga barateen inaad barnaamijyada Jabuuti Toos aad la socotiin dhammaantiin. Waxaan leenahay daawadahana daawanaya ayaa intana daawan doonta, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaad toos ula soconaysiin Jabuuti Toos oo caawa salaase ah oo live oo kala soconaysiin barta Facebooka, gadaalna aad ka daawanaysiin barta YouTube-ka. Kolleyba caawa waa habeenkii salaasada aan soo geli jiray, bulshadeedana aan la wadaagi jiray wax wanaagsan. Caawa waxaa barbar fadhiya kolleyba nin aad uga xeeldheer xagga maaragta dhaqaalaha, Cabdalle Cabdo, oo reer Jabuutiya, oo mar waliba u damqada ummadda reer Jabuuti, oo la jecel ummadda reer Jabuuti inay ka baxaan dhibta iyo halaaga ay ku jiraan iyo dhaqaalahoogii oo la maroorsaday. Cabdalle, kolleyba waxaa lagaaga bartay barnaamijyadaada oo dadku aad ku xiiseeyaan, oo dadku ay yidhaahdeen, "Cabdalle, bal toddobaadka dambena noogu soo celi." Saas sidaa awgeed baan kugu soo celiyey toddobaadkana, oo dadka iyaa iga codsaday oo yidhi, "Cabdallena haddana waa inaad noogu soo celisid, maadaama uu dhaqaalihii iyo ummadda siduu u kobcin lahaa, dhaqaalahana u kobcin lahaa, uu hagaag u yaqaano xagga dhaqaalahana uu ku wanaagsan yahay, noo soo celi bilaa." Saasaan ku soo celiyey. Bal Cabdalle, kusoo dhawow, shicibkaaga ku daawanaya kulleyba caawana way kaa boganayaan hadalladaada.
Xasan Dubri, waan ku dhowahay. Adiga ma garanaysaa sharafta la isoo casumadeeyey. Ummadda reer Jabuuti ee gaajoonaysa ee lagu haysto qasabkana waan salaamayaa, iyo teknishanada Jabuuti Toos, idaacadda Jabuuti Toos, ha noolaato, ha jirto, waan soo wada salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay ayaan waxaa ahayd Cabdalle Cabdo, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkii ay caawa aan soo diyaarinay oon jecelahay bulshadu inay nala wadaagto wax wanaagsan, maadaama Xasan Daaliyahay aan ka howlgalo Jabuuti Toosna, bulshadeeda habeenaya dharaar waan u heeganahay inay bulshadu ay ka baxdo ciilka iyo cadhada iyo dhibaatooyinka ku habsaday. Waayahay Cabdalle, kolleyba Jabuuti waad og tahay, waxay ku taallaa magaalo yaroo aad u yar oo populationkeega amba shicibka ku nool yihiin ay aad dad aad u yar ay yihiin, laakiin dhaqaalaha waddanka ka soo galayna uu aad u fara badan yahay. Sababta, Cabdalle, waa kusoo noqnoqonaa oo dadkaana weydiista, waanan waajib inaan ummadda aan u celinno waajibkoogii. Waxa weeye Cabdalle, dad aad shicib aad u yar baan nahay dalka Jabuuti, laakiin wuxuu ay ku taallaa magaalada meel yar oo aad istaraatiiji u ah. Waa meel baad aragtay Baabalmandab, waa meeshii maraakiibtu adduunka o dhan ay ka gooshayeen. Marka dhaqaalaha intaa leega soo galaya, Cabdallow, lacagtu intaa ay leeg tahay iyo ummadda reer Jabuuti inay gaajooto, oo xitaa shaqaalaha benevolka, hadday tahay dhakhtarada, hadday tahay boorka, dhallinyaradiiba xitaa ilaa imika dad 4 sano, 5 sano shaqeeyey iyo mishaaradii iyo wixii la siin lahaa loo diidan yahay. Marka dalku dhaqaalaha intaa leeg iyo lacagta intaa leeg waddanka soo gashay, halkee, Cabdalla, ay ku dhacdaa oo sidee ummadda loogu maareyn layahay si wanaagsan?
Adaa mudan Xasano, waa su'aal wanaagsan. Bal horta waxaan doonaya inaan ka dhawaajiyo calanka. Markaan qaadanay, annakoo diyaar ahayn baan calanka u degdegnay. Dad baa waxaan watay oo doonaya qorshe gaara iska watay. Ummadda waxba looma wadin, ummaddu may garanayn, cilmiguna uu nagu yaraa berigaa. Dadka wax bartay aqoontu waa nagu gaabneed walaalkayow. Dad ma garanaysaa dalkan u dhalan baa dalka qabtay oo say doonaan bay ka yeeleen, dhaqaalihii bay ku ciyaareen, dad kale dalka soo dejiyeen, kuwii dalkan u dhashay waa la ceeriyey. Dalkan Jabuuti waa dal yar, annagu horaan u garanay dalkan. Anigu khaas ahaan 77kii Canadan arday ka ahaa. Dalka Jabuuti istaraatiijiyadda ku taalo horey waa loo garanayey, laakiin maamulka markaa waqtigaa haystay aqoontooda aad u gaabneed, may garanayn, ma garanaysaa, faa'iidada Jabuuti leedahay. Lacagta Jabuuti soo gasha walaalkayow wax la tirin kara maaha, lacag xoolo badan baa soo gala. Maanta waxaa lagu tilmaamaa 800,000 haddii bay ka yareen. Lacagteena haddii si fiican loo maareeyo, nin kastoo reer Jabuuti iyo nin kastoo dalkan u dhalan oo ka shaqaysta, lacagtu wayna gaari lahayd. Dadka reer Jabuuti nolol sharaf leh oo aqalo qurux badan bay kasoo bixi lahaayeen.
Ubadkoogu waxay heli lahaayeen iskoollo, magaranaysaa, aad iyo aad adduunka looga yaqaano, jaararkaan gargaari lahayn xagga tacliinta iyo xagga maaragtay caafimaadka. Waxaana doonayaan kuu sheego daktarka Bolfour, waxaad garanaysaa tuberculoska waxaa loogu iman jiray ilaa Kenya berigu gumaysiguna haystay, waayo takhtar wuxuu ahaa de pointa. Marka Jabuuti dad baa qabtay dalkan garanayn, dalkan u naxayn, mercenaires imiday, dalkii bay ku beermeen, dalkii xoolihii iyo dadkii bay qabsadeen. Waa adiga arkaya hadda ina Cumar Geele wuxuu ka dhawaajiyey meeshan waa kingdom anigaa leh, waxay ubadkayga iyo reerkayga la hadlaa madaxaan ka tooganayaa. Looma jeedo quraatay Cabdiraxmaan Tx, waxaa loo jeedaa ummadda reer Jabuuti oo dhan baa loo jeedaa. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay Front National inaa la sameeyo. Kolka way ga go'on tahay inaa la sameeyo Front National, dad dalkan jecel oo u dhashay oo cid kasta leh inay dalkan xoreystaan oo iska dhaqaajiyaan ina Cumar Geele. Waxa weeyaan haddii aan iska dhaqaajin weyno, waa adiga arkaya maanta waxa dhaqaala soo galay dalkeena, Xasanow. Markuu Xasan Guuleed noolaa, ilaa u naxariistee, lacagta soo galay 10 jeer bay ka yareen. Dadku mishaar waxay qaadanayeen, inkasta dowladdu corrupt ahayd, xitaa waqtigaa corruption baa jiray, laakiin corruption san loo badnayn. Laakiin waxaa la keenay nin la yidhaaho street boy. Street boy waxa weeyaan nin dariiqa ku koray oo ruthless ah. Ruthless waxaa la yidhaha nin naxayn oo magaranaysa xoolihii dadweynaha iska qaatay, sidoo doona ka yeelay, oo kule ciidanka anigaa iskale, waa slave, slave bay yihiin ummaddu, slave bay yihiin, anaa walale ummadda oo dhan. Marka waxa weeyaan haddii la iska ridi waayo, waxa weeyaan dalkani uu baaba'ay. Waxa cajiiba 400 milyuun oo ka soo gasha baysaska uu qariyaa. Hadduu daacad yahay, transparency muu soo saaro, waxaan adduunka ka helno 400 milyan, iska daa gargaarka adduunka ka helno. Yacni baysaskan kalena waa 400 milyuun. Ethiopia qoraato 2 bilyan baa ka soo gasha. War ummadda lacagtan haddaan loo maareeyo, war nolol fiican bay ku noolaanayaan. Waxaan dhisan lahayn islandaan dhisan lahayn oo loo yimaado dalxiiska, oo shaqooyin baan ka abuuri lahayn, agriculture baan samaysan lahayn, oo adduunka Ethiopia umanu baahneen, annaga wax soo saar yeelan lahayn, noorka siit waxyaalo badan baan beeri karnaa, oo dadkeena magaranaysa supermarketaan samayn lahayn, oo transportationaan samayn lahayn. Wadiga arkaya dalka dariiq lama rabo male. Marka ninkani hadda wuxuu yimiday intii yareeda ummadda gaaraysay inuu cunaha u fariisto. Wuxuu aaminsan yahay gaajaan ku xakumi. Waxa weeyaan ninkan waxa yimiday waqtigii inay iska ceeriyaan mishaarka maanta ka weeyaan. War meeshan mishaar ma jirayso. Dalka wuu ceeriyey, qaan buu geliyey, ma dhergayo, beri inuu dhimanayo uma haysto. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, anaani arsaqa, ana rabbukum alaclaa. Dadku marka waxa weeyaan inay kacaan, xoolahooga ninkan inaan taarno maxkamad, xoolahaan ka qaadno ay qaateen qaraabihiisu iyo reerkiisu, oo ummadda reer Jabuuti la geliyo, caafimaadkooga la geliyo, lacag onba shoomeernimo la siiyo, social service loo sameeyo, raashinka oo laga rido, shaqo wanaagsan oo 250,000 midkiiba inuu qaato. Waxaad arkaysa waxaa lagu leeyahay entraîneur baan ka keenaynaa Faransiiska oo lacag baan siinaynaa. War juweeradii waxay ka yimaadeen aqala baqsi qoratay ku nool yihiin reerkooga oo dhan. Horta waxaa la dhisaa juweeradaada la dhisaa, moral loo sameeya se u badiyaan oo u ciyaaraan. Dalkan waa la baabi'iyey, waana ku daawanaynaa. Waxa weeyaan inaan ku daawanno waqtigii u yimiday inaan iska cerino. Waxaan leenahay kifaaya, kifaaya, enough is enough.
Koleyba Cabdallow, waxaa jira, waa sidaad hadalka u dhigtay, way maqashaa soo maha?
Si fiican.
Waxaan ku odhanayaa kolleyba Cabdallow, arrintan Jabuuti iyo shacibka Jabuuti iyo nimankan maamulka u haya ee ka soo sheekaystay arrimahooga waa arrimo qoto dheer oo aad u qoto dheer, oo ummadda reer Jabuutina ciroolihii caananuugba dhibaatooyin lagu jiro, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga maaragtay shaqaalaha oo mishaar loo kordhinaya. Goorma, Cabdallow, dadka shaqaalaha dowladda ka howlgala waqtiyada mishaarka loo kordhiyo iyo sababaha sida loogu kordhiyo, bal mishaarka dadka kor loogu qaado, maadaama ay maciishadii iyo maaragtay adduunku isbedelay, waqtiyada dadka loo kordhiyo mishaarada waqtigay ku dhacdaa oo sidee loogu kordhiya, Cabdalle, adiga dhaqaalaha garanay?
Waxa weeyaan horta marka la sameynayo mishaarka meel dadku ka shaqaynayaan, grille de salaire baa la sameeyaa. Waxaa lagu yaraa af Ingiriiska salary schedule baa la sameeyaa. Qofku annagu waxaan aaminsannahay 250,000 qofku inuu qaato sanad kastaba 10% inuu u biirto mishaarkiisa, sida inflationka looga hortago iyo magaranaysaa sicir bararka looga hortago. Adduunyadu saasa ku socotaa, adduunka o dhan saasa ku socotaa. Jabuuti nin baa iska yeeshay uu siduu doono ka yeeshay, kuu doono intuu doono ku shaqaysiiyo, kuwa qaraabaha u yahana 3 malyan uu siiyo, kuwa magaranaysa asaga la dhalanay qaraabihiisa ahayn inay 30 kugu shaqeeyaan. Marka haddii dowlad xaqa timaado, waxaan inaan dib loo eego weeyaan, policy inaan sameyno weeyaan, dhaqaalahana soo galaya waanaan ku xisaabtamno weeyaan. Dhaqaalahana soo galaya way naga badan tahay, aad bay nooga badan tahay.
800,000 waxaad egtaa 400 malyuun ee kasoo galaysa baysaska, budgetga kuma jirtaba. Xagee marta? Waxa weeyaan nin buka kharashiisii baa nagu socda, diyaaraddii baa la kicinaya sidoo loo shidayaa, retraitkii lacagtii dhigay dadkii retraitka lacagta mataqaanaa adduunyada aan joogno investments baa lagu sameeyaa. Ninka retirement galaya, ninka retraitega galaya, interest ba u dhashaa. Lacagtan maaha waxay dowladdu leedahay, waa wuxuu asaga laga gooyo loo dhigo. Waa inaa interest u dhasho. Markuu retirement galayso lacag fiican u qaato, ugu noolaado, uu nolol fiican u helo. Nin uu soo shaqeeyey dowlad amba private sector ka soo shaqeeyey si uu nolol u helo, u kafayso. Marka halkan ma jirto. Waxa weeyaan waashi waa dukaan uu isagu leeyahay, kaa 20 ku qor, kaa 50 ku qor, kaa 8 ku qor. Waanaan samayno policy xagga mishaharada, management salary inaan samayno iyo mataqaanaa loo kala saaro dadka. Laakiin anigu waxaan doonaynaa SMIG-ga inaan ka dhigno 250,000 inaan ka dhigno, waana awidnaa, waayo kharashada tuugada, corruptionka handaad yaraysid, zero corruption haddaan samayno, dadku 250,000 way qaadan karaan. Kirada waa inaan ridno, cashuuraadkan waa inaan ridno, dowladdu waa inaa ummadda gargaarto. Markaad arkaysa edideyga inay macaash samayso maaha, macaashka qurata inay samayso ay tahay, waayo waa public, waa inay noqoto maintenanceka wixii yara jabaa lagu sameynayo. Dadku waa inuu u fududayso lacagta soo galaysa, shaqaalo badan inaa la qoro. Ta kale Xasano, waxaa cajiiba, xaafadihii baa gubanaya. War dalkani war anuu horaan u sheegay, waa ita voyou. Waxa ina Cumar Geel la shaqeeya waa wala voyou, nin sharaf leh lama shaqayn kara. War xaafadaha wana laga sameeyo, magaranaysaa, pompier laga sameeyo, waayo six wana pompiergega lahaataa, trois waa inay lahaataa, cinq waa inay lahaataa, quatre waa inay kharash laguma joogayso. Two pompier oo laabid wata hadday wax gubtaan kolkaa waa la baktin karaa. Laakiin waxa weeye waa loogu talagalay, c'est voulu. Wuxuu ku leeyahay ninkan hunguriga qabo. War niyow waan umi horaan u sheegay, nin dalkan u dhalan uma naxayo. Ninkani dalkan kuma dhalan, umana naxayo. Street boy waa ninka arkay, wuxuu ku leeyahay waxaan reerkayga la hadal, rasaasa madaxa ka saaraya. Marka
Waayahay Cabdalle, waayahay Cabdalle, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkii. Waxaan ku weydiinayaa Cabdalle oo aad iyo aad u muhiima, bulshadeeduna ay mar waliba isweydiinaysa, ay leedahay waa niyow kolba marxaladda aan kolba maalinba maalin maalinta ka dambaysa waxaan galaynaa kolba marxalad adag baan galaynaa, oo waddanku sida maaragtay istaraatiijiyadda ama maaragtay adduunku suu isku bedelaya anagu lama jaan qaadno oo lama socno adduunka. Maxaa adduunka naga reebaya maanta? Waxaa jira Cabdallow oo waqtiyadan dambe aad maqalnay oo adduunkana maaragtay la wada ogyahay in maaragtay dhaqaalihii waddanka ama maaragtay meesha budgetga la idhaahdo ama meesha lacagta u haysta mishaarooyin ee waddanka ilaaliya, dhinac weliba lacagaha maaragtay u kaydiya, inay iyakii oo is haysta inaa baraha bulshada lasoo dhigay iyakoo le maanta meesha saaleer waxaan saaleer ku bixina ma jiro, mishaarooyinkii ma bixin karno, waxyaabo khatara nagu soo socda, meelaan ka baxna ma garanayno, meelaan si aan wax samey si aan sameynay ma garan mayno. Arrimahaas ay soo bandhigeen amba ay baraha bulshada soo galay, maxaad u malaysaa marka Cabdallow? Lacagtaasi ma lacag baana jirin mise keeskii loogu talagalay inaa mishaarooyinka laga bixiyo iyaa la faaruqiyo, markaasay yaaba yihiin nimanka shaqaalaha, masaasaa?
Waxa weeyaan Xasan, horta mid yar baan kugu darayaa. Mataqaanaa maamulka iyo markaad meel maamulaysid, waxa weeyaan keed baa la dhigtaa. Waxa weeyaan portku keed buu dhigtaa. Maxay ahayd inaad keed dhigatid oo reserve dhigatid weeyaan. Waxaa jirta waxay yidhahaan Maraykanku, "When there is no rainy day", waxaad dhigatay baad cunaysaa, magaran. Meeshan iyakaa qaatay xoolihii, way wala gurteen, way qaateen. Dalkan xoolo wuu buuxaa, xoolihii iyakaa haysta. Dalkan bilaa mishaar ma noqon karo. Waa wax xalay oo tegey, bilaa mishaar ma noqon karo. 800 imsaa ka shaqaysa dalkan Jabuuti? 150, 140,000 yaa ka shaqaysa hadday ugu badato. Waxa weeyaan dadku keligood ba iska shaqaystaan, laakiin dowlad ma jirto meeshan. Waa dowlad voyouya, aqoon lahayn. Waxa weeyaan ninka hadduu indhalaayahay, ninka adiga madaxa kuwa hadduu indhalaayahay, yuu soo qaadan? Kuwa kasii indhalaa buu soo qaadanaya, moogta. Oo yes Mr Yes, nin runta u sheegay waa la waayey. War anigu waxaan ka fadilaya inaan waa horaan u sheegay in Cumar Gel weligii uma shaqeeyeen, weligii uma shaqeeyeen. Waxaan dalka uga soo baxay waxaaba ahayd uma shaqeeyeen dowladda Jabuuti, waayo waa burcad, waa dad tuuga ah, waa dad nahayn. Waxaad arkaysaa ninba wasiir laga dhigayaa, bacda sanad amba 6 bilood wuxuu haystaa villa haramuus 300 malyuuna. Halkuu ka keenay? Waa xoolihii dadweyne waxa la qaatay oo la gurtay. Dadkii xoolahan lahaa way aamusan yihiin, kama hadlayaan. Marka waxa weeye Jabuuti bilaa mishaar ma noqonayso. Caaqa waxaa lagu tilmaamaa, war kama yaraana ninkan $30 to $50 billion inuu haysto. War waxa weeyaan carruurtiisii buu u dhibay retraitka. Maanta retraitka dalayra maxaa lacag ku jira? Waa zero.
Waxa bishii soo dhacay soo weyn, lacagta way investgareeyeen, hodheelay ku dhistaan, aqalay ku dhistaan, way kasii amahdaan lacagta, mana soo celiyaan. Marka waxa wey meesha waxaa ka baxay auditoradii imanayay ee independentka ahaa ee imanayay wax sheegayey ninka tuuga. Imika waxaan kuu soo qaadaya, markii federaalku mataqaanaa aan galnay pandemiga, Soomaalida fursad bay u heleen ku nool Minnesota inaa la yidhaaho dadka danyarta cunto u kariya u geeya. Waxa weeyaan dadku markay ku yimaadeen qaxootiya cilmi lahayn, gaalada waxay u haystaan dad indhala. Waxaa la xisaabiyey, nin baa kule 166,000 oo cuntaan u geeyey. Yaa waxaa laga yidhi mise cuisine baad leedahay par jour? Nin baa yidhi 5,000 baan geeyey cuntaa, 10,000. Waxa weeyaan waxa aqalka qaadanaya FBI dii baa baadhay, waxaa la helay inay tuuga tahay. Dadkii waa la wala xereeyey, jeelkay ku jiraan, aqaladii lahayn waa laga wala qaatay, baabuurada iibsadeen waa laga wala qaatay. Marka waa la fikiraa, 1 plus 1 is equal 2. Waad fakiraysaa wixii logic xitaa haddaa wax xadaysid, laakiin inaad waayo mentalityga baan ku wala jirnaa. Marka waxaan meeshan u dhiibnay, waxaad arkaysaa boor kasta loo xaday, waxaad arkaysaa say uga taajireen marka oneedka ededeega iyakaas ka lahaaday. Waxay noqotay meel areer leeyihiin. Marka ummaddu male, ummaddii la xisaabtami lahayd ma xisaabtami karto. Wuu xidhayaa, wuu leenayaa, ciidankii buu yeeshay. Wuxuu ku leeyahay ana rabbukum alaclaa, anaa ni arsaaqa. Marka ummaddu waa inay ka dhidhiyaan ee ninkan iska tuuraan. Jabuuti waxay u baahan tahay Front National. Dadkii dalkan u dhashtay waa inay dagaalamaan, amba ha wala dhintaan, amba dalkan inay badbaadiyaan weeyaan. Dal looma harin, reer nooma harin, dumar nooma harin, raggeeni ma harin. War meesha waxaa laga dhigay meel saboola laga dhigay, waa loogu talagalay in sabool laga dhigo. Waxaad arkaysaa dadka midaysa. Anuma diidani inuu Toomi shaqaysto, gabadhiisa qabo, wax qabsado, laakiin xalaal inuu cuno weeyaan. Meeshan xalaal ma jirto, wax kastaa loo xalaaleeyey, wax kastoo guranaya. Waxaa jira overfacturation baa la sameeyaa. Lacagtii wixii $100 ku baxay waxaa la leeyahay waa 1000 faran. Marka tuugadii oo iska cadba meeshan ka socota, ninkana wuu xalaaleeyey, wax kale ma garanayo, waxaas unbuu garanaya. Aqaladana la dhisay lacagta xagee ka keeneen, walaalkayow? Beriga aan calanka qaadanay, nin kastaba waxaan galaynaa aqal looxaan ku galaynay shan lix qof, haddaan ku badan laba maqsin baan galayn. Ilaaha laga yaabo. Waxa weeyaan qabri baana sugaya, waan dhimanaynaa, mara cad baan la galaynaa qabriga. Miyuu caaqu Ilaahay ka yaabin? Waxaan uu gurto oo dhan miyuu iska cesho? Miyuu yidhaha war isaamaxa, waatan lacagtii waan hayaa? War mishaarada Jabuuti wuxuu bixin karaa ninkani 50 sannadood bixin karaa lacagtuu qaatay, 22 ans wuxuu qaatay isagii qaraabihiisa. Marka xoolihii dadweynaha inaa la dhiso, iskoolo loo dhiso, sharafta loo socso ummadda. Waxaad arkaysaa, Xasan, oo retraiteegii baa ooyo kale, war waa lii ceeriyey, ma shaqayn karayo. War xaq buu leeyahay, waa lacagtiisii inuu retraite helo, inuu barato maaha. Maxkamad ma jirto, yaad ku dacwoon, yaad ku dacwoon? Nin baa iska yeeshay, dadkuna dareystayaal baa noqdeenoo aniga maxaa iga galu kula, mishaar yar baa ii soo dhacay. War nolosha ka fakir, ummadaada ka fakir. War waxaan baa ku raacay, wax baa la weydiina weeyaan. Anu waxaan leeyahay wasaarad waxa minister oo dhan hadday damiir leeyihiin iyo deputation, iscasila, iscasilo, ninkan meesha uga taga haddaad sharaf leedihiin. Waa bilaa sharaf baa tihiin, iskaga taga meeshan oo iscasila.
Waaye Cabdalle, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijku sii socdaa, bulshadana daawanaysana waxaan leenahay ku xidhan Jabuuti Toos, nin waliba halkaad joogtid sii gudbiya, maad aragtay, Jabuuti Toos oo ummadda ha wada gaadho barnaamijyada siday ummadda reer Jabuuti loo badbaadiyo oo xaqoogii iyo nasiibkoogii dib ugu soo noqdo oo dhibaatooyinka ummadda lagu hayo ay dib usoo noqdaan oo dadku ay xorriyad helaan. Cabdalle, waxaan ku weydiinayaa oo kale, waxay tiri Cabdalle, su-aashaan ku weydiinayo, Jabuuti waxaa la idhaahdaa way horumartay oo dalku aad buu u horumaray oo aad baa loogu tallaabsaday horumarka, laakiin ma u malaysaa, Cabdallow, Jabuuti maanta muddo aad u fog ama waqti dheer baad ka maqan tahay, laakiin waxaa ogahay anuga kaaga dambeeyey talabaad shaqaalaha ka howlgala EDD-ga ama korontadan ahaa Jabuuti, meelihii dowladdu ay lahayd sida iminka maarata xafiisyada Premier arrondissement, deuxième, maxaan ku rahdaa, sida iminka brigaadadii magaalada, meelihii halbowlaha ahaa ee dowladda ay ka howlgalaysay, ciidanka waddanka ilaaliya, hadday tahay dhinaca gaadiidka iyo hadday tahay dhinaca dhibaatooyinka markay dhacaan. Waxaa jira, Ayaalow, meelihii Faransiisku ay dhiseen ama maaragtay guryihii ilaahay la dhisay ayaa jira. Weli dowladda Jabuuti wax cusub oo waddanka lagu daray oo waddanka lagu biiriyey meelihii sida iminka airportka oo kale ay diyaaraduhu kasoo degaan, waa og tahay madaarkeenna inuu aad u yar yahay, waddanka lagu leeyahay wuu horumaray. Waxaa la samaystay dukaano port la yidhaahdo, marsooyin ay wax kusoo degaan. Dukaanadana waxay noqotay dukaano isaga u shaqeeya oo sidii maaragtay dukaanadii ku yaalla Barasraabo. Laakiin dalka maxaa lagu daray oo Meelihii dowladdu ay ka howlgelaysay maxaa loo dhisi waayo, Cabdullow? Dhaqaalihii waxaa lagu dhisi lahaa keligee.
Waxa weeyaan horta, Xasano, marka lagu qiyaaso dalku horumarkiisa, laguma qiyaaso afar badarood oo la dhiso iyaku leeyihiin. Waa lagu qiyaasaa dadka reer Jabuuti nolol fiican ma haystaan horta, meel wanaagsan ma ka soo baxaan, shaqo caafimaad qabta ma haystaan, caafimaad fiican oo cumriga u dheereeya ma haystaan. Waxaasoo dhan ma jirto, Xasano, wax jiraba maaha. Marka developmentkan ay sheegayaan waxaa helay un reerkiisa iyo qaraabihiisa unbaa helay. Growthkan ay sheegayaan waa falsification weeyaan. There is no growth. Growth ma jiro. Growth markaad arkaysid, waxaad arkaysaa ummadiiyo waxaas growthka u gaaray, lacagtii soo gashay ummadda oo gaadho oo qurux badan oo meel fiican ka soo baxaysa, dikada fiican ay jiraan, iyagoo caafimaadkoogu uu fiican yahay, iyagoo guryaal qurux badan ka soo baxaya. Waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin maanta guryaasha fiican iyo takhtarada fiican waxaa haysta qaraabihiisa iyo afarka adeerka u yahay yaa haysta oo u dhoofa Turkiya iyo ma taqaannaa qurbaha ay ku soo kharash geliyaan. Marka developmentka halkan marka la baarayo, Maraykan marka la baarayo, lama eego badardo la dhiso, imisa shaqaa la abuuray ummadda, maxaa shaqa loo abuuray oo shaqadii caafimaad qabtaa, maa shaqa yaroo hoosa oo la qaato $20 per hour maaha, shaqooyin la qaadanayo 50, $60 saacaddii. Maxay dowladdu iyo private sectorku ay abuureen baa la eegaa. Marka halkan sanad bishi kasta waxaa soo baxdaa wixii shaqa la abuuray, 150,000 baa maanta shaqa la abuuray, saa bisha kale 200,000 baa. Jabuuti waxa ma jiraan, 5,000 shaqaan abuuri bayna, waa beentood dadkay ku sasabaan. Marka meeshan saboolka iyo kaa kiciyey waxa weeyaan ninkaad waxaad u dhiibanaysid kabiisaa la eegaa. Inuu Cumar Qanduuleya wax kugu dhisay, waxaanu meesha u dhiibay budgetga eeg, quelle connaissance il a du budget? Siduu u budgetga uga hadli karaa amba ma oran karaa waxaan ka bedela san? Siduu u samayn karaa ratioga, siduu u calculate karaa budgetka increaseka, siduu u samayn karaa? Maxay ahayd assumptionka uu qaadanaya, maxay tahay? Quel genre d'assumption buu qaadan karaa? Ma jiro, ma jiro. Waxaan way iska samaystaan uun. Waxa weeyaan waxaad aragtay waxay yidhahdeen deficit baan ku jirnaa sanad kaste, waxaana soo galay bay yidhahdeen cashuuraadka naga soo galay, taxka tig waxaa naga soo galay 650 milyan, waxaana bixinay 850, 200 baan deficit nahay. Waa beentood. Carabta kusoo shaqaadaan maba dhergayaanba. War 400 milyan ee baseka, war transparent ma doonaan inu noqono, soo saar budgetga ku dar. Waxa weeyaan xoolahan ummaddan baa leh, laakiin ummaddu markay ka aaminsto wadigii arkayey Donald Trump ilaa waxaa la tegey. War dadku wayna yeeshaan damiir. Damiir hadday yeelin waa lagu tuban de. Waxay noqdeen dadkeenu vivant. Waxa weeyaan maxay ka cabsanayaan? Wuuba dhinsan yahay, wuuba gaajoonaya, calooshii beerka dhulka ku haya, wuxuu cuna ma haysto, garaabahana u sadaqaystaa. War waxaad u baahan tahay dalkan adigaa leh, in Cumar male uma shaqaysid, slave uma tiid dalkan adigaa.
Waayahay Cabdalle, waayahay, waa kusii soconayna barnaamijkii. Waa aad ba umahadsan tahay. Bulshadana kolleyna aad bay ugu jiraan oo live bay u daawanayaan barnaamijkaaga. Waxaan kusii soconaynaa, Cabdallow, adigoo mahadsan. Waxaan leenahay, Cabdallow, horta ummadda reer Jabuuti qowmiyado badan baa dalka ku nool Jabuuti. Dadka reer Jabuutina waa dad aad u wanaagsan oo maanta 77kii, 77kii ayaa la qaatay xorriyadda Jabuuti oo lagala wareegay Faransiiska. Ilaa maantana dadku waxay moodayeen inay wax isbedelayaan, inaan noloshii hore ee aan u haysanay inay xun tahay ee gumaysiga, inaan nolol ka wanaagsan inaan galayno ayaan moodayn. Ilaa tii iyaaba dhaantay yidhaahdeen dadku. Waqtiyadii hore xorriyad bay dadku haysteen, dadka lama caburinayn, dadka lama dilayn, dadku way iska noolaayeen, maciishadu raqiis bay hayeen, korontada saasay ahayd. Marka qof dee muwaadin reer Jabuuti oo inta la qaado uun isagoo waxba samayn la dilo ama wixii la doono lagu sameyo may jirin. Waqtiyadii loo kacay halganka ama maaragtay in dowladda layska rido Faransiiska ayay dhibaatooyinku bateen oo dadka la leynayo, Faransiisku siduu maaragtay dadka iskaga dhabo, siduu usii wato ummadda reer Jabuuti usii gumaysto. Marka taa laga yimaado, Cabdalle, ummadda reer Jabuuti ee qowmiyadaha intaa leeg, Cabdalle, waa hadal culus. Qowmiyad kastaa ku nool, dadka ku nool waad og tahay. Maxaa, Cabdalla, looga ilaaliyaa dadka reer Jabuuti inay helaan faran, inay baac mushtaro noqdaan, inay dhul dhistaan, inay noolaadaan oy dadkoogana nooleeyaan, dalkana ka naxaan? Maxaa lacagtii looga ilaaliyaayo dadka ajaanibka ee waddannada jaarkeenna ka soo galay? Maxaa lacagaha loo siiyaayo dhulka u dhistaan? Marka dambena lacagaha hebel intaasoo malyuun buu la baxsaday, hebel milyaar buu la baxsaday, maxaa loo idhaahdaa, Cabdalla, oo ummadda reer Jabuuti lacagta lagu diiday, Cabdalla?
Waxa weeyaan, Xasano, horta waanaan ogaanaa markii calankan helnay Dad badan baa garanaya inaad dadkii asalka ahaa reer Jabuuti ee metropolitanka ahaa lagaga takhalusay. Waxaa lagu bedelay dad ka soo galay jaararka Somaliland amba Ethiopia. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waa dad, magaranaysaa, dhigoogu kulul yahay, ma qaadaan dulmiga. Marka waa la baabiiyey sida, magaranaysaa, u samaystaan dad ishiir ah. Waxaan Ethiopia ka yimaado oo dhan badigoogu waa la ishi weeyaan oo reer Jabuuti ma ogolaanayaan. Marka waa la baabiiyey, qaarna waa la farxiyey, qaarna jeel majnuun bay ku jiraan, qaarna dalka dee wayba waashanaba, wayba dhinteenba. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkay qalad, horena waan uga hadlay. Waxa weeyaan nin kaste meel buu Ilaahay dhigo ku dhashay, laakiin adiga Xasanow oo Jabuuti ku dhashay, nin Ethiopia ku dhashay inuu ku xakumo xaq maaha dee. Adigu Dirraba haddaad tigtid kuma xakumi kartid nin reer tolkaayo Dirraba ku dhashay, ma xakumi kartid, kumaba ogolaanayo. Adigu saad u ogoshahay nin halkaa ka yimid adigu ku xakumo? Dalkaaga muxuu ka yaqaanaa? Adu xundhurtaada aad ku aasan, waxa meesha degan dhan baad taqaanaa, wixii faacan dhan baad qabanaysaa, dalkan waad u naxaysaa. Isaguu soo shaqa tegay uma naxay, uma naxay, uu sii socdaa. Marka dalkii dadkan ka nixi lahaa waa la tirtiray, waxaa lagu abuuray wasaaradaha wala eegde inta ugu badanna ee Soomaalida, wasaaradaha waa Soomaalida eeg halkay ka yimaadeen inta ugu badan. Maxaa ka galay Jabuuti? Waa laga shaqaysanaya. Marka Front National buu u baahan yahay dalkani oo Ciise leh, oo Cisaaq leh, oo Gadabuursi leh, oo Carab leh, oo Cafar leh, oo Soomaali, oo cid kasta leh, oo Suudaan leh, oo ku dhashay dalkan. Inaan xoreysano weeyaan oon dalkeena dhisno. Nooma dhisayaan de. Wuxuu ku leeyahay dadkayaga Ethiopia taajiriin kuwa war ils ont des milliards, ils ont lacagay arkin bay arkeen maanta. Marka meeshan oo lagu kala taga daa, meeshan waxba ma hagaageen, Xasanow. Waxa iga caraysiinaya waxa weeyaan, Xasanow, dalkeenna dad dibadda ka soo galay oo ininka nagu yimid, Ciise wada Ciise, nina caarama dheera, ininka noogu wacan, Xasanow. Ma run baa isku sheegnaa mise been? Run baa isku sheegnaa caawa. Ininka noogu wacan, Ciisaha Jibuuti ku dhashaa noogu wacan oo halkan la gaarsiiyey maanta. Waxaa tana Ciise wada Ciise, nina carama dheera, waa la kala caro dheeryahay de maanta. Waa adiga arkay dana la kala caro dheeri. Kii dalkan u dhashay ee Ciisaha uu Ilaahay xundhurtiisa halkan dhigay aaway? Maxaa ku ka taliya? Muxuu haystaa? Kaasaa ka naxaya dalka, kaasaa ka naxaya. Nin Sooma geerisa igimida kama naxayo, inagana futu Jabuuti waxba kama gelin. Laakiin ninka ku dhashay, dadka ku dhashana uu garanayaa, wuxuu dalkan u baahan yahay buu garanayaa, inuu ka shaqaysanayn buu garanayaa. Hadduu wax ka in yar qanjireena dalka wax badan buu gelinayaa, waayo waa dalkiisi, meel kale male. Anu Ethiopia ma tegi karo, Xasano. Maxaa iga yaalla Ethiopia aniga? Kililka Cafarta waxba igama yaalin aniga. Ani Kartikaad baan ku dhashay, Xasan. Halkaaba waxay iga yaaleen Jabuuti ku dhashay, halkaasaa reerkayga aniga.
Waayahay Cabdalle, aad baa umahadsan tahay.
Ilaa annaku aan fahmayno war meeshan ninkii ku dhashay inuu maamulo weeyaan. Nin ka soo galay galbeed ama ka soo galay Geerisa iyo Somaliland, war ani waxba ima sheegayo, waxba ima. Ciidanka wala eeg, waxa haysta ciidanka wala eeg. Aawa nimadii reer Jabuuti ee aqoonta lahaa ee dalkan hore u marin lahaa? Ma jirto, benina isku sheegin. Waxa weeyaan halkaa waxaana dhigay maanta waa Ciisaana dhigay halkaa. Cafarta sheekadooda daa, kuwan cagaba lagu leeyahay sheekadooda daa, kuwan qofba ma wax maba jiraanba, wax jiraba maaha, ha tirsan, waxba jiraba maaha. Laakiin maanta Ciisa dalkan badbaadin kara, kuwii u dhashay dalkan. Front National ha la sameeyo, warafiid horaan u soconno.
Aad baa umahadsan tahay Cabdalle. Kolleyba dadka qowmiyadda Cafarta, dadkii nagula dhashay dalka Jabuuti aad bay u fara badan yihiin, nationalité Jabuutiyaanka aan wadahayn dalkana aan ku wada dhalan, aad bay u fara badan yihiin. Dadkaasna dadaal badan bay ku jiraan iyaguna haggeen sidaan anagu u dagaalamayno amba aan u jecelnahay dalku inuu isbedelo, dalkana uu helo xorriyadiisii. Dad badan oo ummaddan waddanka nagula dhashay aad bay u fara badan yihiin, laakiin iyaguna way dadaalaan. Waxaan leenahay dadku inay isku yimaadiin oy meel quraata ka duulaan ayaa loo baahan yahay. Looma baahno kani waa hebel iyo kani waa ree hebel, looma baahno. Haddii ay baashu saa ku socoto waxba ma hagaagayaan baan leeyahay, laakiin dadku isku duubni iyo maaragtay wadajir baa wax lagu goostaa. Waayahay Cabdalle, waa ku soconaynaa. Cabdalle, waxaa jirta dhalinyaradii Kartikaad xaafaddaad ku dhalatay iyo xaafadda Kartesiis way isku dhow yihiin, iyo xaafadda Kartikaad aad bay iskugu dhow yihiin. Dhalinyarada xaafadda Trois waad garanaysaa iyo xaafadda Kartise iyagana aad bay iskugu dhow yihiin. Kartide iyo Kartiana way is haystaan, waa magaalo madaxdii waxaan ka hadlayo. Marka Seed iyo Xumbulina way isku dhowda, Seed iyo Kartoonna way isku dhowdahay iyo Xumbuli. Marka dhalinyaradii magaalada Jabuuti ee kabitaalka marka laga yimaado heejadaha, dhalinyaradaasi imse boqolkii imisaa shaqaysa?
Boqolkii imisaa shaqaysa? Inta shaqaysa iyo inta aana shaqayn sidee imisay kala yihiin? Bal tir ahaan markaad eegtid dhinacii dhaqaalaha, markaad eegtid imisaa shaqa tagto, imisaa fadhida?
Wallahi Xasano, horta waa inaan idhaahno dadkii dalkan u dhashay carte 4 iyo mataqaanaa six iyo sept iyo trois iyo deux iyo un iyo horta badidoodu way dhinteen, Xasano. Dadkii dalkan u dhashay wax yar baa ka shaqeeya. Carte 4 markaad eegtid dad kalaa lagu bedelay oo meesha lababa garanaya. Anigu waxaa igu dambeysay 25 sannadood, ma garanaya maanta haddaan tago, laakiin waxa igu maqlaa dalkii uu isbedelay, dad kalaa lagu beeray. Oromaha hadday noqdaan waa dad walaalihin, laakiin nin kastaba Ilaahay meel buu dejiyey. Dadkii dalkan lahaa ee u dhashay, Xasanoo, 10% baan u malaynaya waxa shaqeeya. Waa la wala eriyey, dibadahay wada joogaan. Waxaan dibadaha ka qeelayaad arkaysid waa dadkii asalka ahaa reer Jabuuti. Caaqu iyo systemkii jiray dadka way ka farxiyeen dalka, ma ogtahay? Dad reer Jabuuti lama rabo oo asala, waayo waxaan leenahay wax diid annaku ma nihin mentalité amara. Waa dadkan ishii saasa madax oran jireen. Qaar baa mobili la shaqayn jiray oo anu markaan directeurka ahaa markuu gaalku la hadlay saas oran jireen. War waxaan ku jira madax maxaad la luli hawlulin gaalka madaxa, waayo anu Jabuutiyaan baan ahay, waxaan ma ogolide inaan madaxa sar u lulo oon sidaan ugu faforosado. Edabtu maaha, anigu Ilaahay un baan u forosan karaa oo nin kale ma forosan karo, ma ogta? Marka dadkeeni waa la baabiyey, asalka ahaa waa la baabiyey, qaxooti bay ku badan yihiin. Waa adiga arkay dalkeenna, Xasanow, inamadeenii qaar jeel majnuun bay galeen, qaar bay waa wala dhinteen. Dadkii aanu kartikaadna la dhashay inta ugu badan way dhinteen, Xasanow. Wixii aan la soo koray badidoodu way dhinteen, 90% way dhinteen, Xasanow. Maxay ku dhinteen? Gaajo, silic, shaqa la'aan, takhtar la'aan, silic bay ku dhinteen, Xasanow. Caaqani waxba kama gelin, geerisan buu ka soo guraya, ciidankun baa lagu daadinaya, Maxamed Jaamacan baa keenaya. Dadkii dalkan u dhashay laba boqoraya shaqada, laba boqorayaba, laba boqorayaba, laba boqoloba. Waxaa la doonayaa dalkan in laga dhiga kingdom of Gelle laga dhigay. Ciidamada waxaa la qoraya markaad eegtid 80% ciidamada
Waayahay.
Kasoo galaya Ethiopia iyo Soomaaliya.
Waayahay, waxaan aan ku weydiinayaa oo iyadana ii daba taalla, waxaa jira dad badan oo ku jira jeelka dhexe ee Gabood. Jeelka dhexe ee Gaboodna muddo waqti baad soo yar martay aad u gaaban oy maaragtay baadil iyo tacadil lagu sameeyey oo jeelka dhexe ee Gabood lagu geeyey. Jeelka dhexe ee Gabood ood eweyd eed soo aragtay, maanta waxaa ku jira Fuaad Yuusuf Cali. Fuaad Yuusuf Cali waa nin pilote, waa nin lagu faani lahaa, waa nin dalka wax u tari lahaa, waa ummaddu wax u qaban lahaa, iyo shaqadiisii wanaagsanayd uu watay iyo awlaaddiisii uu korsanayay ayaa maanta uu kaga jiraa jeelka dhexe ee Gabood, iyo isaga iyo qaar kaloo badan. Markaas sidee iskugu imanaysaa inuu carruurta Ismaaciil uu ugu dagaalamo, carruurtii abayaashii carruurta 7 iyo 8 dhalayna uu jeelasha ku laayo, iyo hooyadii magaalada Jabuuti iyo dhalinyaradii magaalada Jabuuti inay ku gaajoodaan, kuwiisina uu ilaashado? Sidee isku qabanaysaa mas-uuliyadda intaa leeg iyo maaragtay ummadda reer Jabuuti? Sideed u aragtaa, Cabdallo?
Waxaan horta leeyahay Fu'aad Yuusuf Cali waa nin markay dowladda labaad timaado ciidanka u talin doonaa, waa nin wax bartay. Marka Xasano, waa nin kuu sheegay, I'm sorry, nin wax barto oo reer Jabuutiya lama rabo oo madaxa taaga. Ninkan waxaa lagu haystaa uun madaxa taagtay, reer Jabuuti asal baa tahay, marka waa salaama, intaa un baa lagu haystaa. Nin reer Jabuuti oo madaxa taagi kara ma jirto, waa inaa lagu joojoogsado. Taasay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan, Xasanow, indhaha inaanu isqaban. Waxa dalka ka taliya dad reer Jabuutiya maaha oo asala maaha. Shalay waxaan maqlaynaa intii dhawadeena bukaaca soo gelisay ninkii Maxamed Cabdilaala lahaa. Annagu wardi baan u aqaan, anigu kartikaad wardi baan u aqaan. Je suis pas sûr qu'il est né à Djibouti, ma garat? Marka dadkaasoo meeran baa lagu beeray meesha. Dadka sheegaya wuu yaraayo de asagoo yar buu yimid, mais n'est pas né à Djibouti, on sait pas d'où il est venu, du ciel, ma garanayno. Marka waxaad eegtaa dadka warqadaha la siiyo oo dhan, Cali Sabiix Axmed Dakhil baa ku qoran tus dirdhiya, waxay ku dhashay meel kaste waxaa ku qoran, Xasanow, Ethiopia, Cali Sabiix ku qoran. Ka kaalay, waxaad i weydiisay maxaa ummadda reer Jabuutida lama ogola meel soo joogsadaan, Xasanow, lama ogolo. Waa dad integrity leh, waa dad iska naxaya, waa dad isjecel. Reer Jabuuti waan jecelnahay, Xasanow, dad isjecel. Qoladaa doonti noqo. Markaan qurbaha iman jirnay, Faransiiska arday aan ka ahaa dans les années, aan ka tegay Canada dans les années 80, dadka reer Jabuuti aan isku dondooni jirnay, Xasanow. Qolo iskuma dondooni jirnay. Ya waan wala seexanaynay, waan wala cunaynay, waan wala kurnay, iskooladan wala dhiganay. Sept baan ka dhigtay, six baan ka dhigtay, Zamporteur Sud baan ka dhigtay, École de la République baan ka dhigtay. Waxaasoo ummadaan bartay dee reer Jabuuti asalkii ahaa. Laakiin maanta dadkii ma jiraan, Xasano, ma jiraan, waa la baabiyey. Waxay u baahan yihin gurmad bay u baahan yihin, Xasano.
Dhaqaalahoogii baa la cunay, xoolahoogii baa la cunay, lacagtoodii baa la sarriftay. Waxaa la keenay dad gaajoonayo dhargin baa la keenay. Nin mataqaanaa dawadiisaan ka bixin laanahay noogu jooga a year, wuxuu ninkan noogu joogi karaa hundreds of millions of dollars dhakhtarkiisa iyo diyaaradiisa. Ummadda reer Jabuuti baan gelin lahayn oo ardaydaan gelin lahayn, burs baan siin lahayn ardayda, shaqaalaha 250,000 baan ugu biirin lahayn. War lacagtaa 8 milyaar boorka way soo gashaa. Waxay qarinayaan baa ka badan, Xasano. Mucaawanadan ka helno Maraykanka iyo European Unionka, lacagtaan ka helno iska dhaf waxaana soo gala, Xasano. Mucaawanadaan helno iyaabaa naga badan, Xasano. Waxaan nahay 800,000. War Kuwait wadiga arkaya gaas bay haystaan. Annaga Ilahay wuxuuna dhigay meel real estate strategy buuna dhigay. Isku mid maana, Xasano, isku mid. Annaga waxaasa noo gaasa. Dee waxayni noo gaaska ahaa rag baa afka saaray oo wuxuu ku
Waayahay Cabdalle, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa kugu socdaa su'aaluhu. Kolleyba waa lagaga mahad celinaya, dadka ku daawanana kolleyba kugu faraxsan yihiin. Waxa weeyaan Cabdalla, waxaan sii guda galaynaa haddana su'aalihii kale. Waxa weeye Cabdallow, qofka maaragtay madaxa u sarreeya ee isku dhawaaqay ee mar waliba shan markii shanaad doorashada ku ceshaday, ilaa wuxuu qofku markuu rag waayo wax iska dhaba, wax la loolama, wax iska diido, yidhaahdo maamulkaaga ma rabno, oo hadday dhanka dowladda ay tahay madaxda iyo hadday tahay shicibkaba, dadkii iska ridi lahaa hadduu waayey, markii shanaad buu ku noqday adiga. Okay, taa marka laga yimaado, qof isaguba dalka u dhalan oo madaxa sare ah ama maad aragtay dowladda u sarreeyo madaxweyne isku sheegaya, siduu uga qaadi karaa? Sidee u dhici kartaa, Cabdallow, qof isagiiba dalka u dhalan inuu muwaadin kale oo isaga lamida ama muwaadin kale oo reer Jabuuti ah siduu uga qaadi karaa jinsiyadda amba nationalityga isaga? Markaa isagiibaa bas og inuu Dirraba ku dhashay, laakiin qof Jabuuti ku dhashay ciduu doona ha noqdo yuu nationalitegii ama sharcigii waddanka ka qaadanaya. Marka sidee arrimahaas ku qabanayaan, Cabdalle?
Isma qaban karaan. Waxa weeyaan mataqaanaa Ismaaciil Cumar waan ka qaadi karnaa citizenshipka, kuma dhalin Jabuuti. Waa easy. Adigoo Sweden baad ka tahay citizen, anna Maraykan baan ka ahay citizen. Dembi haddaan geysto maxkamadda ligeyn, waa laga qaadi karaa citizenshipka. Haddii aan ku noqdo dalka Detroit aan ku noqdo, waa laga qaadi karaa, uma dhalan. Laakiin ninka ku dhashay lagama qaadi karo wadaniyadda. Waxaa lala marayaa un maxkamad, waa la xirayaa ninkaasi hadduu dembi geystay. Laakiin Ismaaciil Cumar kuma dhalan, been buu sheegaa. Wuxuu yidhaa awowgii baa Faransiis, waa beentii weeye. Ciga maxaa odagii Sacad Muuse oo sameeyey warqadaha minister interiorka waqtiga, maxaa la odhan jiray, Xasan, magaciisa?
Ciga Rooble.
Ciga yaa u sameeyey, wuxuu qabayay gabar edidii dhashuu qabayay. Ismaaciil Cumar waa been. Waxaan eeg, taariikhdii baa la bedelay, been baa la sameeyey. Waxaa laga dhigay reer Gele meesha inay leeyihin. Waa reer Gele meesha qaxooti bay kasoo galeen. Dagaalkii Soomaaliya Ethiopia ay ku leysay Ciisaha iyo Shaca iyo muu kasoo galay, ay kasoo baxsadeen. Waxa weeyaan war ninka la leeyahay reer Jabuuti waa nin asala, waynu noqdaa from generation to generation reer Jabuuti. Maa ku shalay midoo abiya isagooba illegal ku helay warqadaha ipepater Jibuutiyan. Adigaba illegal ku helay warqadaha sida Jibuutiyan u noqon. Waa asal inaad noqotaa aabbahaa, awowgaa. Meeshan dad baa u dhashay oo ku dhalay. Kuwii aaway, Xasanow? Waa la tirtiray. Ciidanka waxa haystoo dhan waldaawo. Anu berigii mataqaanaa, Xasanow, constitutionka la sameynaya waa wallaahi oo billahi watallaahi dad xitaa seediyaasha baan isku leenay ma footeynayaan. Siduu madaxweynuhu ugu qoran yahay nin kastaa noqon karaa oo xitaa Jabuuti hadduu ku dhalan ma footeen, Xasanow. Waan akhristay barske, waan arkaya dhibtay leedahay, aan arkaya dhibtay leedahay ninku inuu madaxweyne ka noqdo in Jabuuti ku dhalan, dhibteeday leedahay. Dee waxaa ku imani nin ka imiday I don't know where, Senegal kaga imida ku noqon madaxweyne. Marka ma dhici karto, adduunku wax la arkay maaha. Waxa weeyaan ilaa u naxariistay Xasan Guuled baa loo banaynaya oo dalka ku dhalan, iyo Ismaaciil Cumar oo lasoo wado dalka ku dhalan. Marka waxaan ka xunnahay Aadan Rooble, Ismaaciil Geedi iyo kuwii Cafarta ee bullshitka ahaa ee waxaan ogolaaday inay diidaan bay ahayd. Qofku inuu ku dhasho, cundhurtiisa ku haysato, xitaa ciidamada sarsare sidaamka Zakariye, nin dalka ku dhashay inuu noqdo weeyaan. Maraykanka ma noqonaysid dee, kuma noqonaysid. Dalkan waa inaad ku dhalataa, darajadaha sarsare sirta lagugu aamino. Waayo waxay ku leeyihin immigrant dalku ka yimid waa exan karaa. Waxa weeyaan waa inaad dalka ku dhalatid oo magaranaysaa oo dalkan aad jeclaataa oo aad ku dhalato, xundhurtaada ku aasan tahay. Dee ma jirto Jabuuti waxa walahay soo dhamasha eeg, waana la baabiiyey, xoolaheennii baa la laqay, dalkeennii baa la baabiyey, hablaheennii baa la baday mataqaanaa inay jirkooga gadaan, raggeennii baa la baday inay xashad iyo jaad un cunaan, shaqo ay jirin. Waxaa la baday dulmi, waxaa la baday shaxaad, waxaa la baday mataqaanaa inay magaranaysaa naftooda nacaan, waxaa la baday inay adduun kale ku noolaadaan, ay iska waalan yihiin. Kiniinaa la baray, isagaa u wacan. Kuweegana wuxuu ku leeyahay lama hadli karo, Baasadii baan u xiray, caanihii baan u xiray. Bal waxaad arkaysaa ninkan tusbax buu qaataa, diin buu haystaa buu kuleeyahay. Diin ma haysto. Hadduu diin haysto, cadaalad buu dadka ku kala wadi lahaa. Cadaalad ma jirto, cadaaladda way ka baxeen. Warka waxa weeyaan inaan la iska cesho unbaa noo taalla. War waan daalnay, ambaan iska celino ambaan iska aamusno, labada midab kama dhaxayso. Amba ninkan inaan iska
Waayahay Cabdalle, aamus koleyba aamus inaa laga aamuso oo sida ummadda cadaadiska uu ku hayo iyo dhibta uu ku hayo haddii laga aamuso, intaa maanta ummadda ku dhacaysa iyo dhibaatooyinka ummadda haysta way kasii fogaanaysaa oo way kasii durkaysaa, oo ummadda waxaa dhacaysa inaa banaanka maaragtay baabuurta la jiijiisiiyo amba 10-kii 10 qof 10 qof maalintiiba la laayo yaa dhici haddii maaragtay uu waayo wax garab socda iyo wax idhaahda waan kuma rabna ee xilka iska wareeji. Marka xil wareejintiisii, Cabdallow, hadda maanta taariikhda aan kuu sheegaya ummadda reer Jabuuti ay dhegaysanaysaa iyo inta ay dhegaysan doontaa, taariikhdii way soo gabagabowday, Cabdallow, waqtigiina uu soo gabagabaaday oo taariikhdu way isbedelaysaa. Maanta madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay waqti wuxuu joogaa da' taariikh buu joogaa, 44 sannadood buu soo talinayey, uu ummadda dhibaatooyin fara badan usoo geystay. Maanta foolxumooyinkiisii iyo maaragtay burburkiisii baa soo dhow. Dadkuna maaragtay inta badan way isweydiiyaan, waxay idhahdeen: "Waa nin goor buu ka tegayaa meesha, arnigo waan daallay," sidaa adba aad ka dhawaaqday. Laakiin waxaan ognahay waqtigiisii inuu dhammaaday, da'dii inay hayso, xanuuno iyo dhibaatooyin badan ay hayaan. Marka Cabdallow, maanta madaxweynaha Jabuuti kulleyba aniga iyo adiguba iyo isaguba isku mid baan nahay dhinacii Ilaahay amba waqtigii maaragtay sidii sharciga u ahaa. Haddii maanta ay tiisa noqoto, ay habeenkiisii ay noqoto oo caawa uu geeriyoodo, maxaad diyaarsateen ood ummadda ku badbaadinaysay, mise xoog iyo xukun baan inagu qabsan doonaa?
Horta Xasano, waxaan doonayay inaan xaan ka dhawaajiyo arrintuu kaga hadlay Cabdiraxmaan Tix. Adduunka waan garsiinay, Kongareega Maraykanka waan u darnay, waan u traduusinay, waan u darnay. Ciddii aan relation la lahayn oo dhan way dhegaysteen. Ma share garanayno waxay noo soo yiraaheen, ma share garanayno waxaas, waa noo sir weeyaan. Waan adduunka waan tusay ninkan cidduu yahay. Ta kale waxaad i weydiisay, ninkani horta wuxuu yidhi "Anaa rabbukum alaclaa", inuu dhimanayo ma haysto. Xoolahan u qaatay hadduu berri dhinto, yaa ka hari qaraabihiisii iyo kuwuu dhalay? Markuu leeyahay ninkii u dhawaada madaxa baa soo ka saaray, maxkamadaa la isla mari, waa lacagtii ummadda laga daba tagay, la deyn maayo. Marka inuu fakru yidhaaho: "War da' baan socdaaye, xoolahanaan xaday, war man ummadda u celiyo, bal ummaddan masaakiinta balbala gasha, arxibo gasha, kaa dee aan ee gaajoonaysa." Bal war anugu waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhaaho, ma waxaad aragtay Nicole Fondation IOG, madaxweyne private sector waa lacagta ku xadaa, waxba ma dhaafayo, waxba ma dhaafayo. To be honest with you, ma dhaafayo. Marka waxa weeyaan anu waxaan ka leeyahay, Ismaaciilow, ايش بتكون النهاية؟ النهاية maxay ku dambayn doontaa? Maanta adiga waxaad leedahay anaa irkiila, anaa wax dumiya, anaa rabbukum alaclaa, anaa ilaahina, laakiin berri maxaad ku dambayn? Kaam shaafna Zayn Alcaabidiin aaway, Cali Cabdalla Saalax ubadkiisii reerkiisii aaway, aaway ninkii muxuu ahaa Libya Qadaafi isnantiisa orod ku gashay Algeria, qaarna waxay galeen Tunisia, aaway? Saabaad ku dambeyn, waayo xumaanta aad geysatay ummaddu bee calooshay ku hayaan, ma iloobayaan.
Waayahay Cabdalle, aad baa umahadsan tahay Cabdalle. Waxaan kusii soconayna barnaamijkii anagoo hadda gabagabadii ku dhow. Waxaan ku weydiinaya Cabdallow, maanta madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geelle oo la wada yaqaano oo ummadda reer Jabuuti ka dharagsan tahay, hadday horeysa hadday dambaysaba, maanta hadduu caf uuni weydiisto, uuna soo hor fadhiisto, uu yidhahdo: "War meesha waa niiga tegayaaye, bal nolol iyo waktiguna siiya intii maaragtay waktiga iga hadhay," maxaad oranaysid?
Waxa weeyaan wuxuu sheegay horta inuu soo caddayo wuxuu dad laayo dhan baan rabnaa, liiskii baan rabnaa. Wuxuu dad laayay, dadkaasi dadkuu dadka ka laayay waa inay saamaxaan. Maaha ummadda reer Jabuuti, dadkii uu dadka ka laayay waa inuu saamaxaan. Ummadda reer Jabuutina waxbaan xoolahoogii buu qaatay, iyakuna waa inay saamaxaan. Wuxuu waxa weeyaan ninkani saamaxadda dee way adag tahay. Waxa weeye ninku hadduu dembi galo inuu dembigiisa oo la xakumaa. Halkan waxaa jirta ayaan dhaweyd, a couple days ago, nin mataqaanaa Jarmal oo soo laayay Yuhuuddii Jarmalka oo 110 jira la qaaday oo socon kareenba yaa la qaaday oo la xakumaya oo berigiiba wax samaysan leeyahay. Marka dembi haddaad geshid oo bani aadam ka geshid, see lagu saamixi walaalkayo?
Dad baa dadkugii laaysay, dad baa xoolahoogii liqday, dad baa gaajo baday, dad baa mataqaanaa bilaa iskool baday, dad baa bilaa shaqo baday, dad baad ku joogjoogsatay, imisaa dishay, see lagu saamixi dee? Saamxad ma jirto aanu leeyahay xaggayga. Wax saamxad la yaraa ma jirto. Waxa weeyaan lacagta iska soo celi, jeelka iska gal, dembigaaga, dembiga aad gashay ma garanaysaa, waa inuu anu taasaan leeyahay. Laakiin ummadda reer Jabuuti ku xiran tahay. Hadday majoritygu ay saamaxaan, waan ogolahay, democrat baan ahay, waan ogolahay haddii la saamaxo majorityga la saamaxo inaan saamaxno. Laakiin nin ummadda dulligaa baday, nin ummadda xoolahoogii cunay, nin ummaddii dadka uga laayay, war aniga iga safrixiye dalka xoog xoog. Waxa weeyaan ma ogolo nin wadani oo reer Jabuuti ah, ma ogolo inuu dalkan ka shaqaysto amba wax ka noqdo. Wuu igu hinaasay, malyuun baa qaadanaya, wuu igu hinaasay. Marka ma ogolo ninkani nin waxa yaqaana, nin shaqaysta amba aqoon leh amba iskeenay oo asagaa dabadiisa dharqanayn. Ninkan ma jecla. Yani maxaan kan ka daba dhaqan wuxuu yaaba waan garanayaa. Marka waxa weeye ma caayayne, waxaan leenahay ish baad kula nihaaya. Madaxweyne isku sheegay, war madaxweyne ma noqonaysa, Xasan Guuled baa ku dhigay meesha, Ilaah u naxariistay.
Waayahay Cabdalle, aad baa umahadsan tahay Cabdalle. Waxaa jirta waqtiyo fiican oo dalka Jabuuti aad ku nooleed baa jirta, mishaarkaaguna aad u fiicnaa. Waxaan ku weydiinaya Cabdalle, bal noloshii waagii lagu jiray waqtiga aad directeerka ahayd, maad aragtay, aad shirkadda weyn ee Mobil aad maareynaysay, dhaqaalaha aad u ilaalinaysay, shirkadduna ay xoog u socotay. Waxaad ii sheegtaa shirkadihii Shell, Mobil, Total, sababta loo baabi'iyey ee loo qaatay shirkadaha yar ee magacda cusub leh, iyaa sameeyey, iyaa ka dambeeyey waxa?
Waxa weeyaan markii ay wuxuu arkay dhulka Carabtu tegey, wuxuu soo arkay mataqaanaa shirkad la yidhaha APSCO oo Arabian Petroleum Corporations. Wuxuu yidhi hey, adiga adba iska boqora ama kuwan baabiyo xabad iska samayso xoolaha dig kasi dig. Tii buu bilaabay. Wuxuu ka yidhi anu markaa waan ka maqnaa, halkan baan imiday markii buu halkaa jirtay, igama dambeynba, waxa iga dambaysa mana 3-4 sano iga dambeysay. Dhulka way xireen bayd, anu waan la socday dhulka inay xirayaan. Markaan kasoo dhaqaaqayay inay meesha inay xiraan doonayaan, ninkan baa looga tegay meesha, waayo corrupt buu ahaa, may jecleen société pétrolièreku. Saas uu xiray inuu asagu keeno uu qofuu qaraabihiisa u dhiibto. Adiga arkayda qaraabihiisa haysa imika waxaanay fureen siduu u nugo meel kasta siduu u nugo, waayo mataqaanaa asaga waxa u daran maxaan cunaa, dalkani hore ha u socdo iyo dalkan ummaddiina nolol ha helaan, waxa ma yaqaan.
Waayahay Cabdalle, haddan bay maaragtay sii macaanaanaysaa maaragtay hadalkii iyo su-aalihii ay kusii galaysaa meel wanaagsan. Waxaa jirta Cabdalle, iskoolada yaryar ee primaireka quartier 6 ku yaala, Engeela ku yaala, Leer, quartier A, quartier D, iskoolada yaryar ee ku yaala magaala madaxdoo dhan dhammaantood, quartier 7, Xumbuli, iskooladaasi waxa ugu sii daran waxaa jirta magaalada Jabuuti xaafadda la yidhaahdo Arxiba iyo xaafadda la yidhaahdo quartier 6 aad bay iskugu dhow yihiin. Waxa u dhexeeya meeshii banaankii saafiirka ama maaragtay dhiidhaada la oran jiray ama meesha istiidku ay leedahay ee hadda la dhisay. Dadkaasi markay biyuhu da'aan iskooladaa lama tago oo iskooladaa way xidhmaan inta ugu badan. Marka dhalinyaradii waddanka loogu dhiibay maamulka dhaqaalahooga loo ilaalinayay, ma ogtahay Cabdallow xilligu roobku do'o ina iskoolada la xidho oo dhalinyaradu ay iskuul tegin? Marka waddanku qofka mas-uulka hadduu arkayo uu helicopter maad aragtay amba diyaarad uu raacayo oo markuu roobku do'o oo magaaladu ay biyuhu sidaas ku xidhaan magaalada gebigeyga, helicopter buu qaataa uu ku daawadaa. Markaas ninkaasi damiir ma leeyahay? Aqligiisu ma wanaagsan yahay? Mise ummadda reer Jibuuti wuxuu leeyahay daadku ha wada qaado?
Waxa weeyaan Xasano, waa garto, wuxuu leeyahay daadka wada qaado. Damiir male ninkani. War asagoo yar damiir ma lahayn, ma imku damiir yeelan? Damiir male ninkani. Wax cuno maayna reer Jabuuti hadday wala dhimanayaan dadka loo keeni caargoobu soo keeno dadka ku beeri. Isaga dadka reer Jabuuti u nacaa ninkani. Wuxuu ku noqday madaxweynaha isweydiiyaan, ninkan ma jecla dadka reer Jabuuti, uqdad buu qabaa. Waa la soo dhaweeyey kartikaad, waad garanaysaa, kolba xaafad buu seexanayey kartikaad, cuntaa la siinayey, raashinaa la siinayey, dadkiibuu diginta ka dhig. Dadkii reer Jabuuti ahaa ee asalka ahaa ee tolkii ahaa ee soo dhaweeyey kartikaad ku soo dhaweeyey, kuwii buu ku noqdo wala laayey. Ninkani damiir male, waa amxaar weeyaan ninkani. Amxaarkaa baa dhaama ee gaalka ee orthodoxka dhaama. Ninkan damiir male, diin ma haysto, akhlaaqad male, waa street boy, ma yaqaano bani aadamka sida loola isticmaalo. Anu ma seexdeen madaxweyne anigoo ah Dadkay gaajoonayaan oo roobka saa u dhex socdaan. 44 sannadood baa la gargaarayey oo xoolo lagu shubayey, ay dikada dhisi waayeen oo muulal samayn waayeen oo marka dalkoogii sharaf male. Ninkani dadka weliba u yeeraa oo iska dhiga Kambiski yaa shirku qaban, halkaa dambe soo maraya. War ummadoo dhan baa og Jabuuti qurun gidaafa Luka luk gidaafad baad ka dhigtay, gidaafad baad ku nooleed. War ninba wuxuu yahay unbuu dalka ka dhiga. Haddii maanta aad aqoon leedahay, dalkaaga si fiican baad u dhisan. Qur baa ku noolaanay, waxaan aragnay si dalka loo dhiso, waxaan aragnay si dadka loo maareeyo, waxaan aragnay xoolaha dadweynaha xaaraanta la cunin, inaa xarig gelaysid. Dalka inuu lama dhisin, waxba looma qaban. Haramuus dikadaba male, Xasanow, dikadaba male, muulalba male, halkaasay bay joogtaan robabku. War dadkani maaha dowlad, waa devayu waxba.
Okay Cabdalle, waa mahadsan tahay. Kolley waa mahadsan tahay Cabdalle. Waxaan ogahay Cabdalle oo kuu sheegaya oo marag madoona oo ummadda reer Jabuuti aan doonaya inaan u sheego, oo dadkuna inta badan inta dadka magaalada jooga ee Jabuuti naga daawanaya iyo inta Jabuuti sanadkii ama maaragtay xagaaga ama maaragtay waqtiyada fasaxada u taga way soo arkaan. Waxaa jirta magaalada Jabuuti maaragtay dariiqa Bilcawsta la yidhaahdo, aqalkiisa markii uu ka soo baxo ilaa iyo uu tagayo siyaasta, dariiqaa buu ka baxaa. Marka waxa aan ku oranayaa waddadaasi marka laga soo bilaabo dixième BCS meeshii la oran jiray xeraday armée française dixième BCS maaragtay Bilcawsta maraysay, marka dixième BCS markaad ka bilowdid ilaa iyo Haramuus aqalkiisa, meeshii hasheertii iyo agagaarka uu galo ilaa aqalkiisa uu galayo, ninka halkaas ee adduunka meel kasta tegaya ee adduunka sharaf calanka Jabuuti sharaftiisii isagu madaxa ku sito, ay meel kastii joogaanna ay sidaa loo sidaa wada salaan u bixinayaan, ayaa biyo dhex mara min kaga qabo xeradiisa basaasta ilaa aqalkiisa biyo dhex socdaa ilaa intuu aqalkiisa galayo. Markay aqalkiisa uu galo ayay biyuhu ka hadhaan. Ninkaasi waddanka halkuu ku wadaa? Ummadda reer Jabuuti hadday tashan weydo, waa loo sidaa buu ugu talin, sidaa buu dalka u baabi'i. Marka maxaa Cabdallow ummadda maanta aad ku dhiirigelinaysaa? Ummadda maxaad u sheegaysaa ood leedahay? Maxaan tani maanta lagu jiro sidee looga baxaa? Maxaad ummadda u bandhigaysaa? Dadkaagana waad jeceshahay Cabdallow. Waxa weeye ninkaasi dadka ma wanaajinaye. Haddaad reer Jabuuti tihiin oo welibana qurba joog ay ummadda reer Jabuuti wada yihiin, bal dadka maxaa baa ku diraysaa Cabdallow, waddanka uu burburay?
Waxaan odhanayaa walaalahay, ummadda Ciise weynaan leehay, ummadda Ciise weynaan la hadlaya, ninkan meesha ninka ku haya, walaalahayow, waad arkaysa, nimo roona dalka uma roona, cid u roonaya ma jirto, galbeed uma roona, naftiisa iyo ubadkiisa weeyaan. Waa inaan tashanno oon iswala raacno oon ninkan iska kaxayno oon dowlad xaqa aan dhisanno oo adigu xaqaaga ka heshid ee dowladduna xaqay kugu leedahay kaa hesho. Waa inay noqoto reciproque. Ninkani waxa weeye qurun buu ku soo koray, gidaafad buu ku soo koray, police de mœurs buu ahaa, ciga boraalaa geliyey markuu miisaantareerka ahaa. Marka inuu dhaqan male, waa ninkan oo bilaa dhaqan weeyaan, dalkeena uu baabi'iyey. Marka waxa waan doonaynaa inaan wada shaqayno, qabyaaladda iska daayaan le ummadda reer Ciisaha iyo dadka kale lagu jijibinayo, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel, watana laga faa'iidaystay. Waniyow ciddii doona madaxweyne ha noqoto, waxaad dhiganaysiin ka aad doonaysiin adamiir leh oo ilaa Alla ka cabsi leh oo aqoon leh oo dalkan wadaya, beri aad waxay weydiin kartiin. Ninkan wuxuu yidhi xoog baa nigu haystaa, waxba igama qaadi kartiin. Wuxuu dhistay dadkiisii, qaraabihiisii baa wala hoos jooga, ciidamada booliis meel kasta ayagaa jooga. Waa ninkaa arkaya. Iska daaya walaalahay oo qabyaaladda, dalkiina u naxa, ummadiina u naxa. Waad ka ubadkiina maxaad u reebteen? Berri dhimasha annakana sugaysa. Maxaan uga tagnay kuwaan dhalnay, kuway dhali doonaan maxaan uga tagnay? Inay reer Geelle ka taliyaan ilaa yowm alqiyaamaha, ma taasaa
Waayahay Cabdalle, hal su-aalaan kugu soo xidhayaa adigoo mahadsan. Aad baan kaaga mahad celinaya Cabdalle. Kolleyba dadka ku daawanayana aad bay ku daawadaan, aadna way ku maarata ku tixgeliyaan. Waxay yidhahdaan Cabdalle aad buu ummadda reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti iyuu aad ugu damqadaa. Cabdalle, su-aasha aan kusoo xidhayo ee kusoo gabagabanayso eed noo soo gaabinaysid waxa weeye, waxaa jira qowmiyadda Cafarta oo aad dibiteeyo badan iyo wasiirada qaybta ay Soomaalidu leedahay qayb lamida leh. Dadka Cafareed ee dowladda ku jira sideed u aragtaa oo ummadooda, qowmiyaddooda dalka Jabuuti ku nool, xaafadda Arxiba oo burburtay oo waxay sida loo nool yahay ogahay oon ka dhex shaqayn jiray, maxay dadkooga hadday dakhl hadday tajooro tahay ummadooda ay matalayaan maxay wax ugu qaban laayihiin? Oo sheekadu waxay noqotay labada dhinacba, hadday tahay dhanka Soomaalida iyo hadday tahay dhanka Cafartaba, ma waxay wada noqotay verbe manger bay noqotay oo iyaguna way iska mansheeyeen iyaguna oo Cafar iyo waxa way dhaafeen saasa.
Waxa weeyaan, Xasano, waa sax weeyaan. Ummadda Cafarta iyo ummadda Soomaalida, horta Cafartaan ka hadlo, waxay noqdeen dad dameero ah, damiir lahayn, oo da'da ayakoo waaweyn ku bartay khamriga iyo mataqaanaa dumar la guursado labeeyo oo ma saddexeeyaan yay barteen. Lacagtaa bay u haystaan inuu ka goynayo Ismaaciil Cumar, lacagtaa buu ku xukumtaa. Diintii bay ka tegeen. Ninku Alla ka cabsi hadduu lahayn, uu diin xad lahayn, wax dadka dadkiisa ma dareemaya, gaajada beerka dhulka ku haya ma dareemayaan. Kuwaasi waa xasanaas, ma jiraan baan leeyahay. Baarlamaan la yidhaaha ma jiro. Inay iscasilaan maanta u dhaanta. Ilaahay wejigiisa hortiisa maxay la tegi doonaan? Waa la weydiin doonaa ummadooda se u galaan. Isagu wuxuu ka fikirayaa ubadkayga iyo anigoo aan noolaano. Dadkiisi gaajada ma damqayso, takhtar la'aanta ma damqayso, iskool la'aanta ma damqayso, mataqaana xoolihii oo la cunay ma damqayso, hablihiinoo jirka uga iibinaya ma damqayso. Marka waxa weeyaan dadkani waa xamaamado, dad damiir lema, Xasano, nooma tirsana, ma jiraan. Waa inaan dalkan ka kaxayno dadkan, oon maxkamadda keenno, oon xakunno, oon jeelalka ka buuxinno, ay u noqoto cashar dowlad dambe imanaysa inay xoolaha dadweynaha xadi karin, ay ummaddana duleyn karin baan leeyahay, Xasano. Taasaan kusoo gabagabeynaya, walaalka.
Aad baa umahadsantahay, Cabdalle, waan kaaga mahad celinayaa. Daawadaha na daawanaya, intana daawan doonta, aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay kolleyba waxaad la soconaysiin barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Waxaan leenahay habeen wanaagsan oo wacan, nooli kulanti.
Dablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo.